Wixii caayaha baan ku sameeyey anoo naag Maxamuud Garaada. Maxaa wax lay siin waaye? Diyaaradaha maxaa laygu dhufan waaye? Maxaa lacagta lay siin waaye? Wallaahi amaanin dambe inaanan ii difaacin. Yaa ka difaacaysa Maxamuud Garaad? Faarax Garaad bay ka difaacaysaa. Faarax Garaadna yuu ka difaacayaa Maxamuud Garaad? Wuxuu ku leeyahay ayaana adaan ku difaacayo gabar Faarax Garaadaad. Do I know you? Miyaan ku garanaya aniga markay difaacaysid? Waada ku weydiiye, yaa kuu dirsada hawshani kala difaacistani? Yaa kuu dirsaday? Sootaaynu ku tashanay inaan maamul samaysano oo aanu horumarno oo aan dadkeenni iyo deegaankeenni wax u qabanno oo aan codkeenna dadka meesha halkaan jooga aan ugu fadhinno oo aan codkeenna meel dheer dadkaan ku gaarsiino. Sootaaynu ku tashana. Adiga hawshan yaa ku geliyey? Yaa wakiilkaaga dhigay Faarax iyo Maxamuud kana dhex taaganta? Ayaane yee horta adi reemihii baa taa moogta. Maxaa badhaada horta Boondheera lagaa keena? Waa beentaa, Buuhoodle lagaa keena wallaahi. Oo maxaa dhacay? Naamaad maalin shoolada karkarisido ha lagu cimaamade. Xataa qof caana inaan u taga ma jecli. Let me tell you something. Xataa qof caan oo Dhulbaantaa inaan isku sawiro ma jecli. Afar mar baan tegay baan u malaynayaa Miyi Cabdiqolkiisii. Waa gabar masaakiina lacag loo guri jiray baan tegey. Sababtaasaani geysay. Dadka caanka ahna laba maalin baan waxaan u tegay nin la yidhaahdo Anas oo aan lacag isla guraynay, anoon maqan lacag ay igu qorteen isagii Cali Dulduul, oo lagu yidhi Anas lambarkiisaa lagu siinayaa ee lacag kusoo dir. Oo xiin fadhiin iyo Cali Dulduul anoo iska socdo oo kambanigayga dhex taagan la yidhi lacag baa lagugu qorta. Weligay qof Dhulbaanta oo caana ma ag istaagin, qorshahaygana ma inaan ag istaago, waayo waa aqasunaas aa bilaa kalsooniya oo bilaa damiira oo dadkiisa ka cabsado. Fiiri, qofkiisuu ka dhuumanaya. Qofka Dhulbaantaa ma bareeri karo, ma oran karo hooyada siirkeeda anaa Dhulbaantaa midhayga ma qaadi karaysa asaladaada was. Saasuu warwareeganaya. Giftarkoodaa bahdilan oo maykarkoodaa bahdilan oo sheerta kuwa samaynayanaa bahdilan oo kuwa commentiga qorayanaa bahdilan. Sababtoo bahdilan ku sheega, Louisiana iyo Habi waa isdagaalay. Commentigii waxaan galay Louisiana, gabadha la yidhahdaan galay, 80% waxaa niikinaya waa Dhulbahante. Ana inta iigu imaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qoraxdaasii dhacaysay naaga inta iigu imaado ayaa Louisiana u niikinaya. Ka xiroo dhilada cuntaa kuma gaartay, maasha Allah. Ka sheekay adi.
Ayaan markay gabadh yar oo inaad eedow yihiin
Adi dhibaatada haysata dadkaan arag.
Ay ka tagaan, ay gabadh kale oo reerkoodii wato. Waxaa la yidhi doqonkaaga markaad ka tagto, doqonka reer kale wataa ku abaaraya.
War maya, fiiri.
Markay inaad ka tagaan maxay geela kale ka doon naa Dhulbaanta isagaa xaasidisku ah.
Eedo. Eeda, eedo, su-aala ku weydiinaya. Eeda, hadda markaa comment ii soo qorto, eeda, dhegeyso. Eeda, markaa comment ii qorto oo commentiga uu dhaafo 100 iyo maxaa kaa galay? Soo ma ogid qofka tiktokerka inuuna time u hayn inuu raaraadiyo commentiyo? Time uma hayo, soo ma ogid? Time uma hayo. 500 oo commenti aad dul fadhiisan maysid oo adiga waxba kuuma waa ku dhex waalanaysaa. Commentiyada waa lagu dhex waashaa. Waxaan marka ku weydiiyey, qofka Dhulbaantaha uu niikinaya xataa qoraalkiisa inuu qoray lama oga, laakiin aniga camal oo raba inaan wax ogaado, big baa intaan dhahan gabadha commentigeeda gala. Bareeg waxaan haystay saacadii badha, saasaan iri, saasaan iri, waa tii heblaayo Darwiish, heblaayo Garaad, Dhale Garaad, heblaayo Sool, heblaayo Buuhoodle, heblaayo, heblaayo, hebla wiil Garaad, Darwiishka Gamgamay, Darwiishka Buuhoodle, Darwiishka Heegaal, Darwiish heblaayo, magacyadooda xitaa ma qariyaan. Gabadhani commentiga maba akrinaysabo. Qofka markuu tiktoker yaa comment ma akhriyo. Commentiga hadduu 100 dhaafo lama akhriyo, waa lagu wareeraa, waa lagu dhex waashaa. Qofkii ku necab iyo qofkii ku jecel meeshaas ku niikeeso, you don't give a shit. So su-aashaa marka weydiiyey intaa laygu imaanayaa, tii commentiga qortay oo screenshot baan ka qaata, dhash dhash, way ii imaata. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ayaana Fariid baa tahaa, Fariid baa tahay, inaad rubaantinimadaada ku dheganow. Waa tii xag wax ka soo qoraysay ah iyo aamin, waa tii xag wax ka soo qoraysay. Aniga iyo waxaa isku dhacna naag la yidhaahdo Eglan Saalax. Commentiga Eglan Saalax baan GB ku daawada. Inta aniga inta igu imaato idhahaya naagta afka ballaaran ku soco dhilada, isla same time ayaday u tagayaan, waxay leeyihin dhilada reer Hawdcay. Bal adi ummaddan see loo gelayaa?
Aad run baan kuu sheegayaa, Dhulbahante Waxaa la yidhi waraaba baa la yidhi waraabuhu baa la yidhi laf guri taallo uma roona, lafihiisana uma roona. Dhulbahanta isagaa xaasidnimo halkaa ku gaadhayba, halka ay isku gaadhsiiyeen bay taagan yihiin. War nimaa ninkooda xun wadan, war ninkaa ninkooda baahan wadan, war ninkaa ninkooda jilicsan wadan, war fariidkooda aan wadan, war ka u doodaya aan wadan, muxuu adduunyada ka gooya? Adaan kuu dhiibayeedey Dhulbahante. Anuu habeen baan idiin soo galo, waataan hadlayee lalahaa Dhulbahantaha maxaad ku maagtay? Waxaan ku maagay anuu Dhulbahante is wataaban arag. Hal mar baan Dhulbahante isku duuban arkay. Ilaahay beenta waa ka xaaraan, waa carafo. Waxaan arkay 23-kii markii dagaalkii Gooja Cadde, biririf ma maqli jirta? Iskuulka biririf baa laga qaatay, qof waliba geeso kaluu la soo baxay. Marka isku duubnideennu waa muhiim, inaynu iskarabsannaa waa muhiim, inaynu afhayeelan inamadan yaryar ina tuke iyo balaayadan la sheegayo ee habeyno dhaweeto saa wuxuu buufinayay. War xaggee laga biilaa, laga istaaraa? Yaa biila? Xamar buuba joogaa baa la yidhi. Maxay yihiin inamadan yaryar ee Dhulbaante kor taagan ee haddii bakeeri ka jabo Laascaanood banaanku yaalla iyagaa soo qaadaya? Ha gabadhii guri jiingalaa lagu haystaa, markaneecay ku jirtaa, nin kale hayuu ahaa wayna tukay. Cid uu Dhulbaante ka yahay ma aqaan inuu yahay xitaa ma garanayo.
Waa barkad. Waa Barkad, waa barkad.
Oo ma odaygii tukaa dhalay?
Tuke ma dhalle, qabiil bay wadaagaan. Ina tuke haddii oo horgalnimo wax tarayo, Tuke 34 sano maxkamad saarnaa. 34 sano adeerkaha, 34 sano maxkamad saarnaa ee Isaaq ka laalaadeen. Dadka lacagta ku bixinaya Majeerteen ahaayeen, kuwa u niikinaya way kuwii adeerkii.
Tuurayaa haddaad hadal tidhaahdo oo tidhaahdo war eedow cayda ka daa, war inaga daa xumaanta.
Maxaa Anaa intaa tigid inta ka jaranay, anaga inta tigid inta ka jaranay ugu tagnay meesha jooga, u muddo haraari jirnay Tuke oo ay owlaadeenni u dayici jirnay. Wuu iska maqlay Tuke, ma tukuu garanayaa? Wuu iska maqlay Tuke. Tuke macnihiisa miyuu garanayaa? Anaga intaan Minneapolis laga baxo oo gawaari la iska buuxiyo, magaca Dhulbahantaa lagu difaaci jiray. Markaasaa la tegi jiray meesha lagu xiray. Raggii xirayay oo 34-ta sane ka laalaaday adeerkii buu saaka u niikinaya.
Ila iyagaa ka dambeeyo, jallaafadan iyagaa dhigay.
Afkoor 34 sane ka laalaadeen oo si walba loo galay de. Lacag milyan wa milyumaada ku baxda.
Waa Maraykan lagu xiray. Ha, isagoo sarkaala Laascaanood isagoo jooga arkay. Wiilkaas waa wiilka qofkii yidhaahdaba war wareedow ka daa canjarafada dadka, wareedow madaxweynaha dadka ka daa canjarafada iyo cayda, madaxu dhulku kugu
Teeda kale, inta caytanto, eeg, inta caytanto $100 oo qaaraan oo Dhulbahantaa ma bixiyaan.
Maxay biyaan iyagaa daydayahe?
Anaa ku idhi naagaha reer agaroo caytamaya, anaa guruubigulima jiraan, anaana guruub kula jiro, dadna anaa u xigo, $100 ma bixiyaan. Naagaha Axmed Garaadoo caytamayo, anaa guruub Axmed Garaadoo ku jira, $100na ma bixiyaan. Naagaha Faarax Garaadoo caytamaya, anaa Faarax Garaadoo guruub kula jiro, $100 ma bixiyaan. Inta joogta halkan wey. Isla same time ugaaryahan kuwii anagay soo caynayey, wallaahi Ubax Colol caawa markhaati waana naag weyn oo ugaaryahan guruubkiisa gacanta ku hayse inayna xataa qaaraan bixinin. Hala weydiiyo ina Olol, Ubax Olol hala weydiiyo, $100 oo qaaraana ma bixiyaan. Ina Caga Baruur.
Hadda nalagama qaaday, hadda qaadhaankii ma qaadhaankii
Ina Caga Baruur, ina Caga Baruurtan la eryanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Naaleeye Axmed iyo ugaaryahan badane saddex gruub ay ku jirtay lacagta ka bixin jirtay ee ayada admi ka ahay, ee ayada admi ka ahayd. Everybody waa ogyahay.
Iyadiyo sharafta Daaroodba waan arki jiray baan u malaynayaa.
Ayada iyo sharafta Daaroodba weli qaaraan ma seegin.
Ma sheegin, haa.
Laakiin mid kale waxaa jirta, waxaan dhihi rabaa at least waxaan ku wataa waqooyi barinimadeeday aaminsanta.
Hadda qaaraan
Qaaraan ma bixiso, laakiin waqooyi barinimadeeday aaminsanta.
Haa, maya, hadda qaadhaankeenni maynu bilaabano dawaatan oo dowladeeni.
Maxaa la Bilaabanaya? Waaba ujeedaaba dadkaanayta, waaba kanaaye 2026 Faarax iyo Maxamed la isku caynayaay.
Waxaa la wax horta waxa weeye Horta eega, runtaan kuu taabanaya, wallaahi runtaan kuu taabanaya.
Dadka waa dad waalan bay.
Horta eeg, waxa cadowbaa hareeraha inaga jira, cadowga hareeraha inaga xiga ee xumaanta inagu wadaa bar walba eedda way inaga soo gelayaan. Dadkeenna waxaad moodaa say isugu duubnaayeen, xaggana waa laga soo qataarayaa, xaggana waa laga qataarayaa, waxba inugu socdaa eedda. Ina macal cusri yusra, culays badan baa ina saaran haddaynu waqooyi barinahay. Ha inoogu darnaadeen reerkaa gurigeenna Isku xaafadda aynu isku qabiilka sheeganayno, xaggan balaayo kale aynagaga socota. Iyadana waxa weeye in lagu dilo, in lagu sirxo, in laysku kaadiro, in karkaarka lagu weydaariyo. Intuu way dhacday, wayna dhici doontaa.
Soo dhawow qofka soo galay, hal iyo labo. Dadka
Wandhowahay, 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 wandhowahay. Wanaagsantii sheekada dhex baan ka soo gala, ku socda.
Yaa ahayd?
Haye, ma naga hubtaa? Ma naga hubtaa?
Adiga yaa ahayd?
Sidee macnaha?
Qabiilkee baad ahayd?
Ah, okay, waxaan ila hadlayo waa nin bartiro jid waaqa. Soo dhawaada.
Waa dhow.
Maxaa meesha lagu hayay?
Waqooyi bari baynu ku haysanay, qadiyadeenna aynu ku karkarinayna.
Ayaan inaadan waa ku salaamay, waan isku kin dhegaysanaya.
Haye, haye, ku socda. Marka intaa yar baan kaga baxayaaye, inaadeer eedda baan kuleeyahay, ayaane qurxey eedda, ciiddii baa waxaa markaad maamul goboleedka dhisatay, ciiddii baa kula colowday, xoolahoodii baa kula coloobay, dhaqanayeena mayeeraanka ahaa oo xaggaaga loo soo ogolayn, dhirtii bay kugu direen, adduunyadii oo dhan bay khataar iyo sixir baa lagu wada dhigay. Nacaybka carabka hadduu bato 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 batana, eedda, biyo uunbaa lagu shubaa. Soo ma garanaysid? Inna maca alcusri yusra. Waxaan ku leeyahay culays badan hadduu yimaado, fudayd baa ka dambaynaya. Waxa weeye tolkeen baa inoogu dhib badan, tolkeen baa inoogu colaad badan. Kuwaynu dhuunta iska lisnay, boqolaalka wiil ku goblameen, asaydu gabdhihii u wada saaran tahay, lagu wiil iyo walaal waayey, ayaa dhinaceenna weli taagan. Iyagaaba anigu marmarka qaar waxaa idhaahdaa, war iyagaaba, war markaan xaggooda eego iyagaaba noo dhib yar, laakiin ma dhib yaree, balaayo kalaa lagu wadaa. Hargeysa waxaa laga dhigayaa, way heshiiyeen, waxaa laga dhisanayaa office baa laga fanayaa, office baa laga fanayaa, office baa laga ku yihiin mukhadaraadkaana dalkeena loo soo dirayo. Waa nimanka dhulka baara. Maxaa magaca Soomaaliga kale mukhadaraadka Carabta lama garanaya? Wala sheeg, dharcad, dharcadda, dharcadda. Soo ma garanaysid? Waa lagu heshiiyey. Markaa eedo, waxaynu u baahannahay wacdi badan, waxaynu u baahannahay quraansaar badan, waxaynu u baahannahay allabari aynu ku allabarino waddankeennii. Eedo, adduunyadu dagaalada ka dhaca Ameerika iyo waxa ugu waaweyn meelaha kale dibadahaas, gaalada kaleba ka soo qaad, marka ay dagaal galaan, eedo, dhaamash baa dadka wada gaadha. Inamadii yaryaraa ee raamaha lahaa ee qalasyada ahaa ee 14 jir iyo 15 jir dagaalka ku galay, ee 9 bilood madfac ku dhacayay, ee intaasoo sannadood ku jiray jiidda, ee dambe waxay kula tahay maskaxdooda inaysan noqonayn. In la dhayaa loo baahan yahay, in la nasiyaa loo baahan yahay dadkeennii. Mee eedo? Waana ka baxay, xasaabadda igu kacday, wallaahi bilaahi waana ka baxay. Eedo, waa kula joogaa.
Waxaa weeyaan aniga waxaasoo dhan walaahi eedda ma aaminsan, waa kaa ra'yi duwana. Dadkan Dhulbaantaa la yidhahda, eedo, marka hore u dhalan dad qadiyad leh. Eeg, geedka haddii ilaa iyo 5ta sano u horeysa la toosin, dee isagoo 12 sano jira lama toosiye. Xataa ilmaha markaad korinayso, ilma 12 jira ayaan toosinaya, akhlaaq baraya, ma suurtagal maaha. Ilmaha yaraanta haddaanan kusoo toosin, markuu weynaado waxba ma maqlayo, soo uu qalooco unbuu ku baxayaa. Dhulbahante waa u dhashay dhibkan, waana u dhashay akhlaaq darrida, horgalnimadan iyo guryaha dadoob in la istaagana waa shaqadiisiiba. Hadduunan qofka Dhulbahanta saaka reer u niikin, waa uma baryin, waa sam uma baryin, waa xun baa u baryey. Waa inuu isruxaa oo reere islaameed iska ruxaa. Waxyaalaha aan kaga yaabaa waxay tahay, aniga caqligayga hadda yarka ah ma isiinay. Waxaan ka mararka qaarkood, wallahi eedo, waxaan ka xishoodaa, ma garanaysaa? Hadda haddaan dhaho ma jeerteen, ma jeerteen, waxaan ka baqa qofka ma jeerteenka inuu dhaho, "Naa maxaa kaasiya ula niikin? Who are you?" Waa qajilaa. Waxaas dhahaa, taageer haddaa rabto ilmaadeernimo, laakiin waaliha u taageeri. Xataa qofka aniga kaasankayga laba mar tale sawirkiisa inaan soo shargareeyo ma jecli, waayo waa in adeerkay, waan jeclahay, you already know. Waxaanana biyana mayrin, birna goon baa naga dhexeeya, waana wada dhalanay. He knows inaan taageerayo. Marka mar haddaan ku qiimeeyo oon ku xayeysiiyo, ma jecli mar labaad inaan haddana ku xayeysiiyo, because caqliga saliimkaa diidaya. Caaw dhan haddaa ileeleefto, I don't like it wallaahi. Aniga ruuxa markuu 30 bari soo wac, waa baloogareeyaa. Aniga jug baa igu soo kacda oo dadka kale ka duwan.
Wallaahi eedda ma jeclo qofkay daba taagan. I don't care xataa haddaad i care garaynayso mise aad i jeceshahay mise aad i doonayso. I don't care eedo. Leefleefka badan kama heli. Sida aniga aan u necbanaya leefleefka badan inaan leefleefin baa u nec oo dadka kalena aan u dareemaya inaana leefleefkaygu u baahnayn. Waan ku jeclaanaya, laakiin boundary baan ku siinaya. Haddi boundary waxa la yidhahda caalamka ka shaqeeyo. I love you. Hadda naaga Dhulbaanto waxaa jira labada indhood dibadda usoo baxaya markay Majeerteen amaanayaan. Gagagagagaga, xididadana banaanka Majeerteen wayna hiiliyeen, wayna astureen. Waxaa leedahay ummaddan cilaaj baa ku dhex jira. What the hell is going on? Qofku qaara oynayabo Majeerteen siduu inoogu hiiliyay way yaab. Waxaa leedahay balaayadaan maxaa taa ku gashaa? Taada kale Dhulbaantaha waaba munaafiqiin. Haddana niikada taqaana anytime mucajirada wareeji kara ila waa ruux moogtahay eedda macaan hankala oona wuxuu asaga soo saarin macaana oran maalin. Qofka markuu yahay afminshaar, markuu yahay, he knows how to play the game. Dhulbaantaha waa afminshaarin baal xunoo gabayo nacaliyaha intuu iskuukaa soo aadiyo oo adduunyadaba laga qorinba buu ka oranaya haddayna Majeerteen jirin, hadduuna harti jirin, harti is harti wuu naagtan waa booyeysaa. Maalinkii haddaad taagnaan leedayaare, maalinkii haddaad taagnaan leed way ciidamada kaydka Puntland, kuwa cirka ku booda, kuwa dalaa'ida ku booda, markay buuraha saa ka soo daatana baq waa yiro way. Waxaa ka yaabay dadkan Dhulbaantaha la yidhaahdo waaba adduun. Dadkan I don't know meel baa lagu hayn jiray. I don't know. By the way, qofka Majeerteenka wuu fahmay Dhulbaanta. He knows sida loo control, wuu garanayaa. Waxaan moogtahay dadaad adiga la haysto ku ahaan jiray, waad garanaysaa saad u abiyuusto. Meelo waxaa jira qofka Majeerteenka uu on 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 ka dhigo, uu istaaro, oo aniga iyo adiga u dhalanay Dhulbaantaha garanayn sida loo istaaro. Hadduu afar qof oo Dhulbaantaha oo meel fadhiya uu qof Majeerteena u yimaado eedo, sida la iskugu diro qofka Majeerteenka daqiiqad ku qaadan mayso. Afarta qof oo Dhulbaantaha oo meesha fadhiya ayagoo isdileen baa arkaysa: qaw iga qabo, nay iga qabo, now nay, kala qabta, kala qabta, kala qabta. Asaga isku diray baa kala qabanaya haddana. He knows sida loo use gareeyo, he knows sida loo baabi'iyo, he knows mentally and physically sida dhulka loo geliyo wuu garanayaa. Aniga u dhashay garan maayo. Hadday igu qayliyaan waa iskaga tagaa. Waxaan ku dhahaa, "Okay, get the fuck out of here." Maba rabin inaan igu soo noqdo. Asaga ka tegi maayo, lana joogi maayo, raaci maayo, kana hari maayo. Waa walaaqaya, waa walaaqaya, waa walaaqaya ilaa ay isku qaraaraadaan oo waxa kuriya labadooda ay qoryo isku soo qaataane hoh iska dhigaan. Ma ka daba harayo. Hadhowna asagaa soo tacsiyeynaya. By the way, wuxuu ku leeyahay, "Alla reerihii waa islaayeen, Falastiintii waa islaayeen, habeere la gurid Falastiintii yaa dhex ku dhex jiri karay." Asagaa miinadana rakibay oo howshan sameeyey. Waa bachelor a, waxaa laga haystaa munaafiqnimo. By the way, nin awowgii munaafiq ahaan jiray oo aabihii munaafiq ahaan jiray oo hooyadii munaafiqada ahaan jirtay oo aqal munaafiq ka soo toosay, miyaan aniga la challenge garayn kara? Aniga waa ku diidana waa aqaanaa, waa ku yeelan waa aqaanaa, wax u dhexeeya ma aqaanii. Marka dadkan eedda macaanay, especially dadba waa isdhaamaana. Dhulbaantaha jooga TikTok waa aqasunaas. Ha aaminin, ha isku halaynin, ha dabagelin, ha raacin. Caawa hadday ku dhahaan ayaan waa la kufsaday, ha aaminin ilaa aniga aad i hesho mise ilma Cabdilaahi Weerar aad hesho. Ha aaminin weligaa ayaan waa la kufsado, ha la kufsado dheh, ha la kufsado, because you are never know dadkani run iyo been waxay ka sheekeynayaan. Waxaa maqli jira been tagtayna run waxba kama tarto.
Inoo joogta fakarkeeda ma siinaa.
Farduus waa ka hadli kartaa. Farduus waa caadi. Farduus waa gabadheennii. Farduus reer qabyaalad ma aha.
Eedo, waxa weeye markaynu Puntland wada dhisannay.
Inaad waxbaan karsanayaa, waa maxaan dhihi jiray, cashaa dabka ii saaran, sheekaysta, wayna dhegaysanaya.
Hayeed, eeg, markaynu Puntland wada dhisana, Hartiga iyo Daaroodkii meeshaa joogay markuu Puntland dhistay, aynu ka noqonnay inagoo askar, iyaguna madax inoo noqdeen.
Horta eedda furahaaga zero zeroga iyo kakale sakatuuradaba waa la helayaa, ma og tahay? Intaasaynu la fadhinay oo la dhimanayno, la dhaqaynay oo la dhisaynay oo la wadnay. Nin kuu madaxa oo marna adigu aadan madax meeshii ka noqon oo wax soo xukumin oo adigu aad tahay shaqaale, dee rag baa ku haysta oo muxuu ahay furayaashaadii zero zero iyo sakatuuradiiba haysta. Marka nin gabi ayaan dhegaystay, wuxuu yidhi: "Ma munaafiq baa tahay sida habar majeerteena?" Marka yacni sheekadaana way ku dheerayaan oo ninku waa laylkasi xitaa ka gabiya hadallada. Marka waxa weeye, Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baynu leenahay, laakiin Dhulbahanta ha dhiidhiibsado, ha dhiidhiibsado. Balaaya rag waaweyn baa iminka markaasaa gacantii afka isu saaraa lagu odhanaya oo hebel baaba la shaqeeye oo maxaa ugu daray isaga meel buu dhistay. Waxaan galay qol ay ku jiraan naagta efta la yidhahdee Farduun, maxaa la yidhaha, Faa'ise iyo baan habeysaa u hoos dhegaystay. Waxay tidhaahdaa nisaaq bay kula jirtaa, wax ma qabsan karaan, han ma leeyihiin, wax ma qabsan karaan. Tan haddaa lagu kala yaacayaa, caaway labada buurood dumayaan, caaway ka noqonaysaa, han male. Waa inay digsi kale horta digsi kale waa inay kor taagnaadaan, waa inay reera martiyaan, waa inay iminkana Xamar u shiteen. Waxaan idhi, yacni waa sax hadalka lagugu garaacaya, saa maalinba meel baad ka soo cabaysaa. Taasina markaa eedo, wallaahi bilaa inoo soo qabqabo dadka meesha ka buuxee kuusoo wada qoraya hadallada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaab, mana yara. Waana yaab, mana yaraan maqli jira now. Reeraha iyaga waxbaa haystaa. Waariye Xasanow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayaan furso ku salaamay.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo jeedo?
Ma deegaan mise qabiil?
Ah, qabiilkaaga waa kuma?
Taa waa laga wanaagsanaa.
Raadiyahan waxaa tidhahdaa ayaare waa raadiya qolamaa tahay.
Iyo maxaa tiri? Waa miyaan ku baraya anigu tag. Walow kaana been ahaatee wax iska sheego. Majeertaankii iyo iidoorkii baa meesha iga soo buuxsamay, maba garanayeybe. Dadka qabiiladooda ka dhuumanayaan waa necbana. Sababta qabiiladooda uga dhuumanayaan garan waaye. Wadankii eedda miyaadan aadayn? Ah.
Dee mar dhaxaan tegay, hadda maya. Waxaan hadda waxaan isleeyahay insha Allah inaan Maka ay xagga aadaan rabi.
Waa garta.
Marka aniga waagi ka imi, marka kuma ma ku noqon dagaalka dabadiisii ayaanu dagaalku dhammaanayay, weli ma noqonin. Waan tegay Buuhoodlaaban tegay, waan xagga ka bilaabayba. Marka dee wadan dadka iska degan oo kadib baaba abaar xuni dhacday oo arigii iyo xoolihii biyo la-aan uga baktiyay. Abaartii berigi dhaweyd mooyaane, dee marka xoolay haysteen dagaal ha dhexee, xoolaha eeda la haysto waa la ladnaa, alxamdulilah. Kabacdi baaba abaar xuni dhacday oo xoolihii iyo wixii iska yara yaryaraadeen mooyaane, wallaahi waad yaabaysaa, baliyadii hadda way buuxaan, alxamdulilah. Marka insha Allah.
Dee wayna keedsanayin, keed ma laha waddanka.
Aa, biyaha la celin maayo. Mar baan isleeyahay Shangeed meel baan Meel baan ku laba meelood oo yaryar baan ka haystaayo, waxaan isleeyahay maraa tegtid.
Shangeed maa dhisaysaa?
Haa, sababto haddaadan iska riixin oo aadan cadowga iska riixin oo buul xun iyo jiingad yar ka dhisantaan bina ka dhisnayn, dee dawaasha waa ma adkaanaysid, moogtahay? Way riixidda aad riixaysaa, waa aad derbi ka dhiganaysaa, waa inaad hanti ka
Maalinka hore laakiin waa la dhisay, meel fiican baa la dhisaa.
Waa ogahay, waa ogahay, laba meelooda laiga siiyey anigana waa ogahay, waa la dhisaa. Dad baaba halkanan jooga iibsada marka oo lacag yar laga siiyaa.
Aniga Galgal baan u baahanaya, Galgal.
Galgal eeda ma tagi karti hadeere Galgale.
Waay?
Wadanka anaa dee aqaanay, weliga reer Buuhood lahaay. Galgal waa meesha horta dagaaladu ka dhaceen, innagaana lahayn. Galgal way sii horeysaa, waana meel maaragtay iska furina. Shangeeda meesha kale ee la degan yahay, ciidamadu degan yihiin, ee ciidamada ay degan yihiin oo magaca leh, magaceedu waaba ilaawo. Meygaaglena maaha, meygaaglena waa ka shishaysaa. Gocon meel magac leh. Dhulkaas oo dhan eedo waa la dhisan karaa. Hurufadhi waaba laga tegay oo hurufadhi waagi hore Dhulbaanta fadhihi jiray, moogta aabbaha iyo way garanayaan. Waagii hore Dhulbaanta fadhigiisa hurufadhi buu ahaan jiray, waa lagaba tegay oo imika de wata xaggaa korkaa loo sii baxay. Marka haddaan wadanka eedo aan la degin, wadankeenna laleeyahay Dhulbaanta laga qaaday ama Dhulbaanta waa ka tegey, inagu wadanka waanu nimaadnaa, waa magad wadankeenii. Reer miyigeenu waxaa jiray iyagoo anigu anoo garanaya Buuhoodle jooga inta maxaa inooga tagtay Qoorlugud. Inagu waxbaynu imanaynaa, xoogaa baynu dhisaynaa, makhaayad baa laga dhigaya, waxbaa laga dhigaya, habeenka dambe waa laga gurayaa, Habar Jeclaa soo degaysaa. Waay, maxaa looga guurayaa? Waa in bino xoogle laga dhisaa. Shangeed haddaan la adkayn oo aan lagu riixi kari waayin oo halkaas silig aynaan iskaga soo xidhi waayin iyo boodhar oo guryo dhagaxa laga dhigi waayin oo berkeda laga qodi waayin, wallaahi maynu qodano eedo meey Kalshaale. Kalshaale waa la awday, wax qodanaya ma aragta? Waa waxaa inoo noqon lahaa xuduud boodhar buu inoo noqon lahaa.
Kashaale miyayna Caligari joogin?
Calgari Kalshaale ma joogaan, meel kale joogaani.
Waa gartay.
Haye, balliyadii oo dhani waa duraabayaan oo cidima joogto. Hurufadhi, Meygaagle, ee muxuu ahaa balliga la yidhaahdo Balli Docole, waa iska magaalooyin yaryar oo tuulooyin oo iyaguna magaalo waaweyn maaha. Meesha la yidhaahdo muxuu ahay toy Kalshaale, Hagoogani, Midkaansaarta waa wada balli waaweyn oo hara aad moodo, magaalo lagama dhigin. Meel aan ku maqannahay maynaynu halkaa boodharadeenna aynu soo xidhno oo xagga inaga xigta galbeedka oo Habar Jecla inaga xigta inaynu magaalayno weeye. Markaad magaalayso, degaan noqoto, waad iska celin kartaa. Laakiin haddaad meeshii intaad ayaama xoogaa la dhiso laga tago, maaya anfacshay, waxba laga faa'iidi maayo. Marka anigu waxaan qabaa ilaa sarinta meesha la leeyahay in la dhiso oo sidaa xuduud dheer.
Qofka Soo galayo yaa tahay in adeer macaan meeshaan waa lastuurayaa.
Haa, waa raadiyo.
Ayaanay, ayaanay, gabar Dhulbahanta laan dheer binaan ku xaartay iyo warsee tahay.
Xaqlaaq darana xaarkii balaadada ka sheekeynaya maxaa tahay?
Muxuu yidhi?
Gabar laan dheeroo banaanka ku xaarta kulahaa.
Allah.
Xaarka maxay tahay kaadada?
Wadanku waa iska fiicnaa, alxamdulilah, laakiin eedo waxa weeye Ilaahay quluubteenna ha isu jeediye, qalbigeenna naxariis Ilaahay hayna siiyo.
Aamiin.
Aynu aragno 37 sano ilmaha yare xalay dhashay ayaanay kama tanaasulo Somaliland.
Xataa qofkooda waalan oo bacaha Ma tanaasulo.
maradooda. Marada dhulka ku dhacday ay wataan ee laa ilaaha ila Allah ku taalla, iminka Talaabiib la geeyey iyo masas Asqa la geeyey, masadkii rasuulka la geeyey, dhulka hadday kaga dhacdo ilmahooda gurguranaya wula wataan ee laa ilaaha ila Allah ku taalla, iminka Talaabiib la geeyey iyo masas Asqa la geeyey, masadkii rasuulka la geeyey dhulka.
Ay Muudgal, muudgal, codkaa soo laalaabanaya, waa gartay.
Haa, wallaahi laabtuu ku qabsanaya inuusan ogolayn. Nin 36 sano ama 37 sano qadiyadooda ku taagan Oo aan dhinacna looga dhaqaajinayn. Maanta ay dhaqaaqeenna ay yuhuud iyo ay masiibo afka uga galeen, qadiyadoodii ay ku wada taagan yahay. Way ku taageersan yihiin in calankooda Masjid Qudus la geeyo. Way ku taageersan yihiin inay yuhuudi ictiraafto. Hal diidi kara ma laha, kii diidana liinta la siinaya. Innagu 2 sano inagoo jirnay baynu kala jeesanay qadiyadeeni meeda. Intaa maxay u adkaysanayaan? Qofba dhiigba dhiig buu ku tallaalay, dhiigba dhiig buu ku tallaalay, dhiigba dhiig buu ku tallaalay, qofba qof buu ku tallaalay. Ka ab ka isir riyaa la waday laleeyahay riyo baa maanta.
Riyadii ridii baa arkaysa mujaahidada ahayd.
Majaahidada ahayd ee la yidhi waxay la soo dagaalantay majaahidiintii SNM bay ku jirtay oo cadayskaa laga lisi jiray. War wax taariikh meel ma dhigan karnaa? Raggeennii daraawiisha.
Aniga hal geelaan haystaa oo dagaalkii ka soo hara.
Naama haysaa daraawiishtii geelay maali jirtay ee xudun lagu lisi jiray? Ma haynaa?
Hal xaba Geel, hal xaba geel haystaa oo naag eh oo ka soo hartay halgankii.
Hal dhe, hal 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 dhe.
Hal baa lahaa, hal geelay.
Hal geela aa. Marka eedo qadiyad baynaan lahayn oo lafahaynaan muwaadinka ahayn. Waxaynu nahay muwaadin la'aan, iyaguna waa muwaadin dhab ah oo dalkooda dhab u muwaadina. Saasaynu kala nahay. Marka ina maca alcusri yusra, Ilaahay noo fududeeyo.
Wallaahi Bilaahi talaahi, waa wallaahi bilaahi lasma xaqire, waa ku dheeryihiin qadiyadooda.
War ilmo yar
Hadduu gaajeysan yahay oo intaa laga jaraya qadiyadiis kama tegayo.
Qof kasta oo Soomaaliya waa ka tegay qadiyadda, Hawiyaa ka tegaya, kuwo kalea ka tegaya, Majeerteen baa ka tegaya, Daarood kalea ka tegaya, Mareexaan baa ka tegaya, balaa ka tegaysa. Halkaasay iyagu ku haystaa. Waxaan arkay ilmo yaroo nujaarnahay, 3 jir miyaa, calanku dhulka hadduu taabto intay labada jir dhulka dhigatay saa u fadhiisanaysaa, markaasay ooyeysaa, halkaasay laabta gelinaysaa. Waa dhiig laysku soo tallaalay, kab ab ka ab ka ab ka ab laysku soo tallaalay wey. Waa yacni waa faleembooyin laysku xidhay oo waa hore socotay. Innaguna qadiyadeenu laabta kama dhaadhacsana. Maanta wax dhacaan baan ooynaa oreysa.
Xaliima, soo dhawo walaal. Xaliimay, soo dhawow. Maanta waaba ka reesana dadka buuqa badnaa, qaylada badnaa, isdaba cararey. Hadda kadib laba laba qof leeba ku sheekaysanaynaabo. Awal buuqa lasma dhegaysanaya, qaaqa qaaqa, dhaga xanuun baa ka qaada. Xaliima waa hurdaaya layidhi. Somaliland baan ahay, soo qabo. Marka maxaa sameynaya? Misqarxine yaa. Buulka ka soo baxay inaad hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seelaya hadda caafimaad ka waran?
Fiican.
Aad baa loo wacanyaa seelaya.
Waa kuma?
Ya.
Waa kuma?
Hatiyu wey.
Yaa.
Way hatiyu wey, hatiyu.
Xabiib ma aqaani, waa kuma?
Ya.
Xabiib ma aqaani, waa kuma?
Waa wiil waqooyi bari jooga, ma galashaa meesha daqolka loo soo korayay.
Ah, in istaqaanaa ku sheekaysanaysa walaa.
Ya.
In istaqaanaa ku sheekaysanaysa.
Ah, waa maashinka qaaqacan isoo dira. Heer waqooyi bari mayna ahayn meesha qol heer waqooyi bariya?
Waa nahay.
Hadda maxaa jifi jifa?
Habara ayaa waan ku salaam.
Waan kaa qaadaa barmacaan.
Ayaa habar macseed.
Waa fiicana. Maxaa tiri? Jiba jiba.
Dadkii maynoo soo ururisay meeshii?
Meesha ma jifi qacasaar baa?
7 qof Maxaa tiri waryaa?
Na meesha ma waqooyi bari wax ka basan, ma jifiiq casaaba, ma beel ba ku hadlisay ayaanay?
Hoos baa joogta, soo maa degeysina, dhagabaad lahayn.
May, markaan soo koray, markaan kay shingeedii waxa ka hadlisay oo qacamaan kori soo qaban ku yiri, markii waa ka laabtay, adaa soo qabtay. Anaa garashada shingeed ugu salaxaan qolka qol aad leeyihiin.
Waqooyi bari wey walaala, Shangeed in la dhistaan rabnay, saasay eeda tiri.
Waan gartaa.
Marka
Taasi waa muqadas walaalo, magaalo waa u baahan tahay, waana meesha micnihii lagu xasuuqmay, waa waxa loo dagaalamayo ee afar jihaad hadda xabada dhulbaanta uga furan tahay. Waana dhulkii naga maqnaa, waana hadeer waa dadka dhulka hadeer qacan baynu ku haysanaa daliya dibadba qurba joogta waqooyi bari ee Dhulbaante, iyadoo aan reere loo kala saarayn in la dhiso oo magaalada meesha la magaaleeyo waa horta waa muqadas.
Haya.
Oo magaalay ku habboonta hadday magaalada ka dhisantahay kama ka dhisan tahay in daaro laga jeexo oo qurbajoog iyo qurbajoogba ay dhistaan doorta waa wacanta.
Qorulugud intee kilomitir u jirtaa?
Walaa wax yar bay u jirtaa, anu kilomitirkeeda garmay. Anugu maalintii dagaalkii aan waxaan tegey meesha ugu horreysay dagaal ka dhici jiray ugu dambeeyey baan tegey, oo ka horreeyay dagaalkii Jimcaha ee dhacay maalintii Jimcaha ee bisha afraad 7deedii, dagaal ka horreeyey baan tegey. In yar baan joogay, markii dambe nooti aanu nimi Horufadhi nimi. Kilomitirkeeda waa si aan ugu kala garan maayo, Qorlugudna weligay ma arkin, laakiin waa u dhowdahay, waa kabaabigeeda.
Qorulugud weligaa maad arag?
Weligay ma arkin.
Caynaba intay u jirtaa?
Hadda meesha kala hadlay Caynaba aniga waxay sukaysaa, Caynaba ii dhowba, shigeed ka hadlayso.
Ada halkee joogtaa hadda?
Madax lagu xor.
Yaa.
7 kilomitir ah.
Madax lagu xoor.
Eeday madax meel lagu xor meel laa ma jirtaa?
Meesha maanta dagaal ku dhacay.
Intuu dagaal
Fiqishiniga oo dagaalka dhacay.
Ayaantii dhaweyd.
Meesha maanta.
Way jirtaa, haa, waa xagga maaragtay.
Ayaana way jirtaa, waa tuulo u dhow Buuhoodle inaadeer. Berigan Buuhoodle tegaan soo bar.
Kuwa looma dhawaa, xagga Laascaanood weeyaan.
Guumeys.
Waa dhinaca Laascaanood way Buuhoodle.
Haa, waxay isku dilay Fuqishini iyo Dhulbaante.
Horta anaa Dhulbaantay xataa ma dagaalamin, anaa insaxaya sug. Waa Boqorarkeyn, ma maqashay dagaalkii ugu dambeysay Boqorkeyn meeshii laisku haystay, ma maqashay horta?
Ah.
Boqorarkeyn weeye meesha dagaalku dhacay, meel yaroo adugu dooxa yaroo kamid a waxay u dhaxaysaa meesha
Yaa isdilay? Yaa isdilay? Maba ogi aniga.
Guumeys iyo meesha la Yiile bay u dhaxaysaa, waa meesha istiraatijiya oo ciidanka waqooyi bari dhegeysta, oo meesha istiraatijiga ee ciidamada ugu badan ee waqooyi bari ay joogaan ee Somalilandta ay hor fadhiyaan weeye.
Taacsiyaad.
Meeshaasay yidhahdeen nimanku annaga magaalada ka dhisana, waana dooxo istiraatijiya. Dhulbaanta isu diiday, Jaamac Siyaad baa isu diiday, reer Warse baa isu diiday. Iyaguna iyagoo laba kaarlayaal oo Isaaqna dhinaca kala socda, Dhulbaantana dhinaca kala socda, yidhahdeen maanta waa degaynaa. Halkaasa markaa maanta la isugu laayiyo, maalinta horena nin baa ka dhintay, maantana laba nin baa ka dhintay. Halkaas joognaa.
Hadda marka mala kala dhex galay.